Waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, lacag ii soo diraan oon ku raaco Hindiya, aan ku aado diyaarad ku raaco. Waxaan ahaan jiray gabar aad u jecel waxbarashada. Markaas waxaan rabay inaan noqdo shanaad. Aadaan u jeclaa afaraad markaan ahaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn, dal iyo dibad waxa jooga, shacab iyo dowlad, wixii wax noo qaban kara in Ilaahay dartiis wax noogu qabtaan. Gabadha maanta waxay u baahan tahay in la difaaco. Waa gabar yar oo mustaqbal laheyd, mustaqbalkiina Allah gacantiisa ku jirtaa. Dhaqaatiirtii oo dhan waxay isku raaceen marka dalka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin, in dibadda loo qaado. Ma annagana tabartanada waa awoodi weyne inaan gabadhii dibadda u qaadano.
Daawadayaal, waxaa garabkeyga midig joogta Jaweeri Salaad Ibraahim oo ahayd gabar ardayeed oo ku jirta heerka dugsiga hoose ee waxbarashada. Jaweeri waxay la kulantay xaalad caafimaad oo mar qura u horseeday inay weyso araggeeda, taasoo caqabad ku noqotay waxbarashada ee jecleed iyo riyooyinkeeda. Bahda Kalsan TV ayaa Jaweeri ku booqatay gurigeeda, anagoo ka wareysan xaaladeeda caafimaad iyo caqabadaha soo wajahay Jaweeriyo. Waxayna baaq u direen bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda ugu sareysa dowladda federaalka si ay wax uga qabtaan xaaladda caafimaad ee Jaweeriyo oo la sheegay inay u baahan tahay dhakhtar dibadda oo ah dalka Hindiya oo ay ku baxeyso lacag dhan $30,000 ilaa 23,000. Qoyska Jaweeriya ayaa qoys danyar ah, waxayna u sheegeen bahda Kalsan inaysan awoodin, bulshada Soomaaliyeedna ay ka codsanayaan inay caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Jaweeri Salaad Ibraahim. Waxaan ahaan jiray gabar iskool dhigato, waxbarashada labaadan iskool ku bilaabay. Iskoolkeygana waa Ismaaciil magaciisa. Marka waxaan ahaan jiray gabar waxbarashada aad u jecleed. Labaad waa ka baxay, saddexaad waa ka baxay. Xanuun waxaa i qabtay madax xanuun iska ah, indhahana way xanuun, tana kow i xanuuntay, kadibna tanay noqotay. Markaas inta badan waa wareeri jiray, anoo wareera is arkaa, haddana anoo dhacay. Markaas waxaan ahaan jiray fasalka labaad miya mise saddexaad, ma kala aqaan. Marka waxaan ahaan jiray gabar aad u jecel waxbarashada. Markaas waxaan rabay inaan noqdo shanaad. Aadaan u jeclaa afaraad markaan ahaa. Magaciisa sheeg shanaad. Markaas waxaa dhacday inay xanuunka igu siyaado, madax xanuun, suuxdin aan bilaabay. Yaab maano. Suuxdin markaa bilaabay, hooyaday waxay i dhahday waxbarashada ka ma yeelaan dhahay, shanaadaa rabaa. Markaasaa liigu dhahay haye, waa lagu geynaa, dhib ma leh. Markaasaa bilaabay inaaba dhaqaaqi waayo oo markiin suuxo isla markiiba bilaq. Markii afaraad ka bacdi shanaad markaan imtixaanka sii galayo waa liiga reebay. Xanuun zaaid ayaa qabanaya, indhihi way iska ilmeynayaan, haddana indhihi wareer zaaid aan ka dareemaa. Xanuunka saas oo ahaa, madax xanuun zaaid, madax markuu i xanuuno haddana wareer zaaid, kadib suuxdin. Waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, lacag ii soo diraan oon ku raaco Hindiya, aan ku aado diyaarad ku raaco. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa insha Allah haduu Allah idmo wax walba inuu Alla ii fududeeyo insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jaweeriye Salaad Ibraahim ayeeyadeedaan ahay oo hooyadeed dhashay. Haddaan gabadhan xaaladeeda inkaga sheekeeyo, gabadhan ayadoo wax baranayso oo ah fasalka saddexaad iyadoo marayso aa indhuhu xanuuneen, dhakhtaraa la geeyey. Dhakhtarkii indhaha waxaba waa ka qaban waayey, mid kalaa la geeyey, waxaba waa ka qaban waayey. Kadib Digfeeraa la keenay, iskaanaa la saaray, gabadha buraa ku taalaa la yiri. Buradan marka daawaa loo qoray, haddana waa lagu celiyey, daawo kalaa loo qoray. Waxaa la yidhi buradan waa buro hilib, in la qala moogiyo daawo waxba ku tari mayso. Kadib ayaana haddana sii joognay, dhakhtarkiyaa lagu celiyey, daawo kaloo usoo qoray. Gabadhan wuxuu dhahay dalka in dibadda loo wada maaha, dalka waxba loogama qaban karo, buradii dheecaanka daynaysa waaye, indhaheedina midaa cawar noqotay. Kadib siday usii socotay ishaas way dhimatay, iyo hal ilaa soo hartay. Daawadii gabadhii marka suuxdanay bilowday. Daawadii markay baryo ku roonaatay, dib haddana iskoolkii ugu laabatay. Iskoolkii markay ku laabatay waxay gaartay fasalka afaraad ay dhammaysay, iyadoo shanaad imtixaan u gelayso Oo macnaha jecel inay imtixaankaas shanaad gasho. Waxbarashadeedina caqabad waxaa ku noqday inay wareerto, inay suuxdo, in mooto la soo saaro markay istaalka iskoolka ku dhacdo. Kadib marka waxay jecleed inay waxbarato, inay shanaad noqoto, inay mustaqbal yeelato. Wixii oo dhan waxay soo sawireysaba inay indhahaas waxba ka arki karin oo hadhow ay shanaad gaari karin ay mar walba soo sawireysa. Qoraal walba ayadaa soo qoreysa. Hadda qoraalka aad ku aragteen miidiyaha ayadaa qortay oo intay isha u fiyoobaday qortay. Kadib haddana waxaa lagu celiyey isbitaalkan, maxay ahayd, Shaafi. Aabaheeda wuxuu yiri Shaafi haddana gabadha iigu qoraa, maxay ahayd, daawo. Shaafi iskaanay saartay, waxay dhaheen wixii Digfeer wax ka qaban weysa waxba kama qaban karan, gabadha Hindiya u qaata. Kadib haddana waxaa imaaday dhakhtar kale oo Turkiya oo imaaday isbitaalka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Hodan, isbitaal Hodan. Asagana baaritaan ku sameeyey, waa qalahu yiri. Qaliinkiisa waa ku qanci weyne, lugii gacanaa dhacaysa oo gabadha sakaraadi noqoe, 50-50 waaye, koomay gale. Marka xaaladihii waa isku qaadi weynay. Asaguna wuxuu yiri waxaan ku qalaa $6,700 oo daawo iyo isbitaal iyo au midna aysan ku jirin. 3 beri kadibna waa baxaa uu yiri gabadhiyo. Marka waxaan ka cabsanay paralysis in meesha noogala tago. Kadib marka annagana dhaqaale intaas 4 sano iyo 3 bilood ee gabadha xanuunku hayaa, ilaa 2022-dii ilaa 2026-dii. Qatartu marka waxay noqotay inaan 2026-dii aan digtoo gelino oo intii qof dhibta qabiile ma dhibtay aan dhahno warana nala caawiyo Soomaali weyn, gabadha si ay macnaha xibnaheeda kale ay u badbaadaan. Labadii indhood waa weysay. Kow isha bidixaa dhacday, kadib isha midigtaa ku darsoontay. Marka Soomaali weyn ina la caawiyo oo gabadhii, maxay ahaatay, caafimaadkeedii nagala qayb qaato si ay gabadhii dib ay isku hanato oo ay waxbarashadeedii u wadato. Waxaan rabnaa dal iyo dibad wixii jooga, wixii dowlad ka jooga, wixii wax noo qaban kara, Ilaahay dartiisina wax noogu qabtaan si maxay tahay gabadheeda xibnaheeda kale ay u badbaadaan. Haddii waxaa la leeyahay xanuunka lagu sii firsado, neerbay ka bilaabay, xibinba maray dhacee. Marka dambe wiinjaray fuule. Habeenkii markii daawada ay ka dhammaato, gabadha madaxa biyo ku shuba, xanuun ay haaye, quraan isaara, faataxaday, saasay ku waalanee. Bareesharka waa dhaca marka xanuun ku qabto, sonkorta waa dhacaysaa, xaalad xaaladay maraysaa. Marka emergency aa la yidhi marka ugu dambeysa aakhir oo hadda gabadha isha dhacday aan ku celinay Digfeerna, waxaa la waa emergency, gabadha hala qaado. Waraaqihii emergency-ga waa loo soo jaray. Shan iskaan aa la mariyey, shan iskaan oo mid Daarusalaam ah, saddex ay Digfeer tahay, waaba lixanba umaleeyaa, maba yaraba inta iskaan. Dhakhtaraha, dhaqaatiirtii oo dhan waxay isku raaceen marka dalka gudihiisa inaan waxba looga qaban karin, in dibadda loo qaado. Ma annagana tabartanada waa awoodi weyne inaan gabadhii dibadda u qaadano, duruufna haysta darteed. Marka waxaan ka codsanaynaa Soomaali weyn, dal iyo dibad waxa jooga, shacab iyo dowlad, wixii wax noo qaban kara in Ilaahay dartiis waxba noogu qabtaan. Gabadha maanta waxay u baahan tahay in la difaaco. Waa gabar yar oo mustaqbal laheyd, mustaqbalkiina Allah gacantiisa ku jirtaa. Cadadka lacagtana waxaa la dhahay $25,000 waaye. Hadday laba qalin noqotona way kasii badan tahay. Ugu yaraan waa 23, ugu badnaana waa 30 la dhahay. Hadday laba qalin noqoto 30 ay noqone, hadday ka yaraatana waa kaasaa. Lambarka nagala soo xiriirayo waa 0564000094. Waxaa ku qoran gabadha hooyadeed, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Ifraax Cartan Axmed.
Sumaya Cali Xuseen, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.